Taageersanaya inta iga soo horjeeda dhammaantiin waxaan idinku wada salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxaa ka cusub maanta? Maxaa maanta ka cusub gobolka Minnesota? Xaaladaad adag ayaa taagnaa. Xatooyo dadweyne, xatooyo xoolo dowladeed ayaa lagu soo eedeeyey Soomaalida degan gobolka Minnesota. Dad badan oo Soomaalidaas ah ayaa caawa waxa ay ku jiraan xaalado halis ah. Haddaba maxaa soo kordhay maanta iyo Minnesota? Waa caawa iyo Xerta Shiikha oo idin leh wararkii ugu dambeeyey xasaasiga ahaa oo fresh ah ayaan idiin wadaa. Number one, number one, waxaa hadashay gabadhii la ohan jiray Sweet Girl Amy ee buraanburka loo qaaday. Sweet Girl Amy waxa ay ka ahayd director ama madax ka ahayd mid ka mid a xafiiska maanta lagu dhegan yahay ee lacagta 300 ee milyan ee dollar cunay. Amy waa gabadhii buraanburka loo samaynayey, waxaana xafiiskaas qandaraas ka qaatay Soomaali badan. Amy ayaa qaabka ay u dhaqmasay, Sweet Girl Amy ayaa qaabka u dhaqmasay wuxuu ahaa qaab aan looga baran dadka waxbartay ama dadka waddankan u dhashay ee caddaanka ah. Qaab waxay u dhaqmasay si bila'aadnimada ka baxsan oo aan wax lagu macnayn kara ayna jirin. Dad badan ayaa waxa ay la yaabeen maxaa gabadhan caddaanka ah ku kalifay inay waxa noocana samayso. Dad badan ayaa waxay la yaabeen waa maxay gabadhan caddaanka ah ee islaamahan aan waxna qorin waxna akhriyin iyo nimankan jaahiliinta ahi ay iska jiijiidanayaan oo midba meel la tegayo. Dad badan ayaa su'aalaha isweydiiyey, laakiin ma ogtihiin in ay maanta Amy sheegtay sheeko cajiibah kulligiinna aad u garaabi doontaa shacabka Soomaaliyeedu? Amy way hadashay, waxayna sheegtay arrin aad iyo aad u macquul ah. Hore ayaan idinku taabtay. Amy waxa ay tidhi waxaa laygu sameeyey waxaa la yidhaha black magic, sixir. Cajiib, Allahu akbar. Waxay tidhi waxaa laygu sameeyey waxa la yidhaahda black magic, sixir. Haddaba Soomaaliyay, hore waxaan idinku taabtay falalka noocan ah in ay dadkii Soomaaliyeed, rag iyo dumar ma la kala saarayo, meeshaan ku jiray ay ku shaqaysan jireen. Qaar baa Mombaasa u tegey, qaar baa Xamar u tegey, qaar baa Adlaana u tegey. Kuwa hadda ilaa hadda ku jira oo horena dad badan oo Soomaaliyeed ugu markhaati fura been ka sheegay oo xidhxidhay. Mid ka mid aan idiin sheegay, gabadhii Indhadeeq, gabadhii xidhay aan idin lahaa oyna adeerteeday ahayd. Howlaha ugu waaweyn ay ku shaqaysato waa howlahaas. Haddaba Soomaaliyay, black magicu, sixirku ma jiraa oo ma sameeyeen Soomaalidu? Taas anaa idiin caddaynaya, waa run. Sababtoo ah waxyaalo badanoo waxaa loo baahan yahay caqliga in aynu ka shaqaysiino Soomaaliya loo baahan yahay. Gabadhan caddaanka ah waad aragteen, islaamo Soomaaliyeed oo waxna qorin waxna akhrinin ayaa intay u yimaadeen laba xaboo saambuusa iyo koob shaaha intay u keeneen, maro yar iyo warqad yar wax ugu soo qorqoreen. Hadda waa warqad Bambaasa ama Muqdisho wax looga soo sameeyey ayaa loo dhiibay. Sidee ayuu qof caddaan ah oo cilmi leh oo wax garanaya uu arrimaha noocaasa u samayn karo? Run ahaantii hadalka Amy ay tiri oo ay tiri black magic ayaa la igu sameeyey waa mid aan qiray 100%, sababtoo ah waxaan ahay oday magaalo oo magaalada ku jira oo dhagadhagaynaya kulligood. Xamar diyaaradda halkaa looga raacayo, Xamar baa loo tegay. Waxaa lay sheegay qaar halkan joogaa ina mid Xamar joogto aaday ay safar u dirsadeen oo yidhaahdeen sixir nooga soo samee. Waxaa loo tegay Mombaasa, waxaa loo tegay Atlanta. Run ahaantii waxyaalaha dhacay waa waxyaalo cajiiba oo caqligeennu aanu gelaynin. Sidee ayay gabadh caddaana oo waddanka ku dhalatay oo wax ku baratay oo rajo iyo mustaqbal leh ay u yeelaysaa in islaan Soomaaliyeed oo 300 oo bawna oo waxna qorin waxna akhrinin oo aan digrii haysanin intay gaari ku qaadatay intay meel keento ay waraaq u macmasho oo ay tidhaahdo gabaray oo u dhaantayso oo u ciyaarto? Seebay ku dhici kartaa? Caqliga bili'aadanka waa inaad ka shaqaysiisaan. Haddaba bulshada Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota jooga waxaan ma ku shaqaystaan? Yes or not? Yes, 100% way ku shaqaystaan. Waana wax waddanka laga yaqaano, waana wax waddanka gudihiisa aynu ku jirno ayaa lacag looga dhameeyey. Haweenka Soomaaliyeed saddex meelood marka loo qaybiyo, laba meelood iyo badh waxyaalahaasay sameeyaan.
Run ahaantii, wiil Yurub joogo, Shaafici la yidhahda, qaylinaya inaade halkaagaa iska jooga viewgiinaas YouTube inaad inta iska raadsada. Idinka 300 iyo 200 baa dhinac idiin dhiga. Inaad Allaha meel kale wax intaad ku fiicantiin idinku hadalkaad ka baac mushtartaan, wax ma dhacdaan. Allah ku barakeey. Waxa weeye, Soomaaliyey, arrintaani ma dhacday oo Emi ay ku dhawaaqday? Ilaahay baan idinku dhaashay, caqliyadiinna qofka saana eed wada arkaseen ee islaamahaas hal isla bal eega dadkii u dhaantaynayay qaarkood uma aadan dirsateen, uma aadan dirsateen, uma aadan dirsateen, gurigaaga kumaad aaminteen. Iseebay markaa gabar caddaani u yeeshay in dadka islaamo Soomaaliyeed oo jaahiliini intay marba gaariga ku qaataan inay meeshay doonaan la tagaan? Emi waxaa lagu samaynayay, Emi waxaa lagu samaynayey waxyaale kheyral caqliga. Gaarigaa lagu qaadanayaa, maantao dhan waxaa la wareejinaya maqaayad Jikaakiyo Farageli ku taalo, sambuus iyo koob shaha lagu gado. Sweet girl Emiyey, you good girl, you sister Emi. Waxaas oo dhan shaasaarkii Emi la saarayey, maradii la saarayey, maro Mombaasa laga keenay oo sixiray ahayd. Wadaaddo Mombaasa iyo Xamar jooga ayaa iskugu tegay wixii loo dhiibaya ee lalahaa Emiyey ho. Macallimiin waaweyn baa diyaarad u raacay, macallimiin waaweyn. Shacabka Soomaaliyeedow, shacabka Soomaaliyeedow, weliba dadka reer Minnesotow, waa og tihiin Minnesota dadka jooga 85% inay sixirka ku shaqaystaan. Waa wax cad. Ilaahay baan idinku dhaasheeye, caqliyadiinna ka shaqaysiiya. Gabadhan aad aragtaan ee miskiinta ee caddaanka ah, war caddaanku way baqaan, sharcigana way dhowraan. Inta islaan halkaa boodasa, Ilaahay baan idinku dhaashay, wax macquula ma tahay sheekada?
But for a TurboTax Live expert like me, it just makes things interesting.
Okay, anigu waan arrintaas waan qiray. Waxaan ku qiray baan idiin sheegayaa, sababtoo ah caqliga bini'aadanka. War Ilaahay baan idinku dhaashay, buraanbur Emi, buraanbur Emi ku qora oo dhegaysto. Bal idinku xiskiinu fadhiyo, qof kastoo daawada marada Emi loo dhiibayey ee boqolaal maro wax lagu soo akhriyey oo la keenay bay ahayd. Dad baa diyaarada u raacay. Meeshay ku jiraan dadkii diyaaradaha u raacay?
Inaan u buraanburo maanta oo Ingiriis ugu buraanburo weliba.
Ilaahay baan idinku dhaashay, fiiriya qaabka. Waxaan rabaa Okay, waxaan rabaa actionka keliya inaad eegtaan.
Haye. Emiyaan rabaa inaan u buraanburo maanta oo Ingiriis ugu buraanburo weliba.
Haye.
Haye, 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 waa shaarshaarkii. Waxaa waaye Emi, Emi.
Waa ka Qofkaas bifiyoodahay.
Warbisin waxaa laga bilaabay nin baraka male birweeyaan oo islaamku badbaadiya.
Qofkaas ma ku tilmaami kartaa qof Bal maxay?
Allaha barakeeya xafladeenna bilicda weyn. Waxaa bandhigaan iskaloo baqa loo camiray.
No.
War Emi bilan weeya gabadhan la beegsan karin oo Emi bilan weeya gabadhan la beeg.
Marada loo dhiibayo Mambaasay soo martay, Gaarisay soo martay. Gabadhan yani waa waxaan caqligal ahayn. Islaan aan Ingiriis qorin akhriinna ayaa dhas, "Emi, sweet girl, let's go, we go eat." Diyaarad baa loo raac. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan been ii sheegin, dhagahaygaas waxa aan ku dhagaystay qof cod laga duubay oo dhahaya, qof Xumar jooga la hadlaya oo dhahaya, "Ii soo qaadoo sheekhi hebel ahaa iigu tag." Yacni waxyaalaha meeshan ka dhacay waxyaalo aan caadi ahayn. Qoftaan bal maskaxdiinna, Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, maskaxdiinna qiyaasa.
Eegsan Iswiid geri.
Qofkaan caadi ma lagu tilmaami karaa? Xitaa marka loo dhiibayo, qaabka loogu dhiibayo ba daawan doontaa. Qofka baalkan diyaarada lala soo raacay, lacag badan baa ku baxday. Qaar baa waxa ay bixiyaan haweenka qandaraasyadan dhacay iyo nimankan. Qaar baa niman sixiroolayaala bishii waxay u qoreen 10,000 oo dollar oo dollarka Maraykanka oo wallaahi cari ay dhihi kara waa waa isdardareemana ilaan waa isgargaranana. Soomaalidu sir ay wax ku qarsadaan ma laha, sir ay wax ku qarsadaan Soomaalidu ma laha, iyagaa iswada sheega. Qaar baa sixiroolayaal waxay siiyaan 10,000 oo dollar bil walba u qoray, bil walba. Ilaahay baan idinku dhaashay, qofkaan ma fiyoobay?
Emiba goobta loo camiray iswiid geri emiba goobta loo camiray.
For you this flower adiga facaa karoon. Waa ka sweet girl Emiyey.
Waata, ey, ey, waata.
Sweet girl Emiyey. Sweet girl Emiyey.
Haye.
Sweet girl Emiyey. Wa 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 Wa.
Fiiri. Eeg, qofka ma lagu tilmaami karaa qof miyir qabta?
Sweet girl Emiyey.
Eeg, hadday dhaansi rabto, clubkeeda aadi lahayd, clubkeeda ku soo ciyaari lahayd. Qoftan waa qof la rogay. Hadalka Emi in ay tiri black magic baa la igu sameeyey oo dadka Soomaaliyeed igu sameeyeen waa isirxeen, waa wax run ah, waa anaa qiray, waa wax runa, waana ku sameeyeen.
The sweet girl flower can. Sweet girl MEA. Sweet girl MEA. Sweet girl MEA. Sweet girl MEA. Waka. Sweet girl MEA.
Haye.
Adaa ubaxaan iskale.
Day, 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 day.
Sweet girl MEA. Waka adaa
Aha, jajabin, dhulka lagu dhufay.
Sweet girl MEA. Waka aka aka aka. Ayaa.
Hadda mela dhacda ceeb. Macalimadii ugu weyneed baa hadda soo galaysa, macalimadii ugu weyneyd. Subxaanaka yaa cadiim.
War bulshada Soomaaliyeed baaqayaan u diray, bulshada Soomaaliyeed baaqayaan u diray, waxaa burjigeeda midaaheeda baawar kale. War Emi Bilan weeya gabadhan la beegsan karin. MD oo idilna iriday ka wada baxeen, MD oo idilna iriday ka wada baxeen. Awaad kartideeda maxkamadi waa eryeen.
Waa eryeen.
Ubaxan ku sidaada Emiyey iskale.
Hadda loo dhiibo,
Waka.
Waa waray.
Waka sweet girl Emi.
Emi saambuuska waxbaa loogu akhriyey, sheekh Soomaali bay xitaa bareen, tahliil bay ugu dareen. Marooyinka loo dhiibaya Emi waraaquhu waa sirxan yihiin, xafiiskeed xitaa waa yaaleen. Sheeko kaloo qosol aan idiin hayaa. Xafiis ka mid a xafiisyada hawshan qaatay ayaa waxaa la yidhi maalin la yidhi sixir iyo waxbaa jira, markaasaa Qur-aan la wada saaray xafiiskii. Maca gabadhii caddaanka ahayd ee xafiiska joogtay baa Qur-aanka lagu akhriyay. Ma caddaan baa Qur-aan lagu akhrinaya? Yani waa halka baarano, yani waxyaalaha gobolkan ka dhacay waa waxaan kheyr alcaqli ah.
Adaa ubaxaan iskale. Sweet girl Emiyey, adaa ubaxa wac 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 wac.
Day, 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 day.
Waa ka haddii Emiyey la yidhi miyaan meel joogayaa? Haddii Emiyey la yidhi miyaan meel joogayaa? Haddii Emiyey la yidhi miyaan meel joogayaa? Waa ka wac.
Day, madax, okay, madaxay ka taabatay.
War Gabdhaha Sooma
Madaxay ka taabatay taas, madaxay ka taabatay. Wax weyn baa khaldan meesha.
Aliye eed baaqayaanu diray.
Qofka lagu tilmaami karaa caadi.
Sidii imid oo kale ee tan irdaha u furay, awood kartidii ina dunidoo dhan lala cajiib.
Haye.
Ee Emi idile ey adaa urka ku hayaa.
Macalimadii baa martay.
Waa ka haddii Emiyey la yidhi adaa ubaxaan iskale.
Day, day. Day, day. Waa soo qaatay, macalimadii waa soo qaatay.
Haddii Emiyey la yidhi Adaa ubaxaan iskale. Haddii Emiyey la yidhi adaa ubaxaan iskale. Waa ka sacabka, sacabka, wac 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 wac. Haya, san saara san.
Okay.
Saara ka leexo.
Macalimadii, macalimadii.
Ku celi mar kale, ku celi.
Waka, waka.
Iskale Emiya iskale. Waka.
Hey.
Waka.
Day, day.
Waka. Waka.
Taayira tuntuma ay taro.
Waka.
Day, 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 day.
Waka. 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 Wac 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 wac.
Waxbaa ka dambayn doona.
Wac wac.
Day, day.
Maasha Allah. Hey, thank you guys. War waxaa
Waa ka xidhay. Allah, Allah, Allah. Maradii aan idiin sheegayey, maradaan idiin sheegayey ee sixirka ahayd ee Mombaasa laga keenay Muqdisho layskugu tegey, haddaa madaxa loo saaray. Waa marada, waa maalinta lacagta ugu badan ay bixisay. Subxaanaka yaa cadiim. Weliba tiibaa u saartay boodboodasay daawada. Subxaanaka yaa cadiim. Day, fiiri.
Waka.
Day, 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 day.
Maasha Allah. Hey, thank you guys.
Hadda oo kaa.
War waxaa.
Ma jeedaan?
Qaban Xafladeena quruxda badan.
Waka, waa u xidheen. Waa u xidheen. Waa u xidheen.
Gabdhuhu kala darajo badan door hadday galaan.
Jeedaan? Waa saareen. Alla, waa saareen.
Banaadir hool weeya bulsha weynta noo bandhigay.
Alla, waa saareen. Alla, alla, halkaasaan idinku soo celinaya.
Banaadir hool weeya me
Ilaahay baan idinku dhaashay, sida xitaa loogu duubay maradaas diyaaradaha lala soo raacay diyaarado. Emi hadalka ay tiri black magic bay igu sameeyeen dadka Soomaaliyeed, wallaahi waa run. Emi way sirxanayd, anaa dhahaya. Black magicguna waa wax jira, wayna sameeyeen. $10,000 ayay calaa qof ay ku bixiyaan oo niman sixiroolayaala oo Mombaasa jooga oo Xamar jooga oo Atlaanta jooga ay siiyaan. Halkanay iskaga dirsadeen, heblaayo sixriiso qaad. Weliba waxaad aragteen, waxaa la arki jiray gifti laysku soo dhiibe. Ma waxaad aragteen qaarad ku qaarad mid la yidhaha heblaayo lacagtii waa soo diraya, sheekhi wixii iiga soo qaad? Dhegaysta, waa la saaray maradan, waa maradan maalintaas, waa maalinta lacagta xafladan ka bacdi way burqatay. Maxaa keenay xafladan ka bacdi 200 oo milyan oo dollar iyo 250 milyan oo dollar ka badan bay markaan bixisay. Berigaa sheekadu sheeke yar beed. Maalintii la saaray maradaas ayaa Emi waali ugu horeysay. War ilma adeerayaalo, war ilma adeerayaalo, ifahma.
Saar ka leexo, ku celi mar kale, ku celi. Iskale emiya, iskale. Waka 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 waka, wa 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 wa, haye, wa wa wa. Maasha Allah, haye, thank you guys.
Haddaa la saarayaa.
War waxaa qaban xafladeena quruxda badan.
Waa saartay, waa saartay, waa saartay, waa saartay, waa saartay. Bes wey.
Gabdhuhu kala darajo badan door hadday galaan.
Hadday saxeexday, bes, waa saartay. That's it.
Banaadir hool weeya bulsha weynta noo bandhigay.
Bes way saartay, khalaas.
Banaadir hool weeya meesha la beegsan karin.
Waa saartay, khalaas.
War Sahra Cali Jisow ayaa jodka kuugu filan.
Macalimadda weyn. Macalimadda weyn.
Codkarkii geesiga ee naba ah goobta noo camiray. Cali Ganewe eeya wiilkan cududa ku filan. Waxaa gurmana aya wiilkan la gaari karin. War Faatax garabka eygi weeyon la gaari karin. Ikraan Xareedo oo codkaraa ciidan iigu filan.
Arrinta dhigtayba.
Ikraan Xareedo oo codkaraa ciidan iigu filan. Shamse Xawaadle ey ayaa ah xoogga ku dhigdhigin. Xubintii Soomaaliye eed xaadir bay yihiin. Ee miyay garabka aga gacaalkeeni baa tahay?
Okay, kii Muqdisho laga soo sameeyey waa la saaray shaashkii. Kii Mombaasa hadda loo dhiibayaa, isuga, kii Mombasa loo dhiibaya.
Aliye eed xaadir bay yihiin. Ee miyay garabka aga gacaalkeeni baa tahay? Sacabka.
Waka, waka, waa u dhiibeen. Waa kii Mombasa, waa booda, waa booda.
Iskale, iskale, emiba iskale.
Hey, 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 waka, Waa lagu mashquulinaya.
Iskale, emiba iskale.
Waa lagu mashquulinaya. Ma jeedaa? Day, day.
Iskale, emiba iskale.
Day, day.
Iskale, emiba iskale.
Waa haysataa.
Iskale, emiba iskale.
Waka, waka. Waa kii Mombasa laga
Iskale, emiba iskale. Iskale, emiba iskale.
Allah.
Wa, wa,
Day, day, waka, waka.
Sweet girl, Amy. This is for you.
Sweet girl. Oh, waa kii Muqdisho hadda.
Kid and future team.
Waa loo
Thank you, Amy. Thank you so much.
Dumaashada khalad ma lahayn, Caasho.
Waa kulligii soo dhawaada.
Dumaashada waa shaqaynaysa.
Communitygeenna intii qabanqaabisay, intii ka soo qayb gashay, Kulligii waa mahadsantihiin maanta, maasha Allah.
Allah, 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 Allah. Allah,
Emi aanu camiraynaa, maasha Allah, maasha Allah.
Macalimadii bay hagsiisa.
Amy, Amy, Amy,
Amy, Amy, Amy, Amy.
Amy, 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 maasha Allah.
Waa kala gooyeen. Amy. Okay.
How does AmeriSave deliver such low
Kii Mombaasa laga soo sameeyey waa loo dhiibay, oo kii laga soo labadii Xamar laga soo sameeyey waa loo dhiibay. Gabadhaasi habeenkii maradaa la saaray, waraaqdaana loo dhiibay, wax walba way saxeexday. 250 milyan, markii hore 50 milyan bay sheekadu ahayd. 250 milyan maalintii xafladdaa la dhigay kabacdi ayaa baxay. Qof markaa caddaan oo caqligiisa fiyoow yahay Soomaaliya ma samayn lahaa? Haddaba Emi maanta waa hadashay, waxay tiri waa sirxanaa, waxay igu sameeyeen waxa la yidhaha black magic ayay Soomaalida igu sameeyeen. Sidaa darteed waa in gurmad deg dega loo fidiyaa qoyska Emi, loola sheegaa inuu jiro sheekh la yidhahdo Rusheeye oo loo geeyo. Sheekh Rusheeye nin la yidhaahdo ayaa jira. Caawa waxaan u qorayaa fariin Inglishaan soo qorayaa. Waxaan leeyahay Emi family, waxaan u sheegayaa inay aado nin la yidhahdo Sheekh Rusheeye.
Kaas oo dabiiba black magic-ga iyo sixirka. Caawaan usoo sameynaya arrinta. Halow sheekh, hala caawiyo Emi sida Sheekh Rusheeye isku heli lahaayeen. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Maxaa kaloo soo kordhay haddaba? Halkaa waxaynu kaga baxanaa Emi. Maxaa kaloo soo kordhay? Waxaa soo kordhay mid ka mid ah organisationadii bixinayay qandaraaska raashinka caruurta. Waa organisationkii ay lahayd gabadha madaxda ka ahayd, gabadha Keera la yidhaahdo. Waxaa laga xanibay bailkii. Markii laga xanibay waa loo soo daayey. Waxaa la shaqadiinii waa wadan kartaan, bailkii lacagtiina waa kuu soo dhacasaa, dadkaagii ha shaqeeyaan, hawshiinii waa dhag, waxba idinkama khaldana. Okay, laakiin maxaa dhici doona caawa? Caawa waxaa soo dhici doona emailo ay soo diri doonto Keera, una soo diri doonto dadkii qandaraaska ka qaatay ee Soomaaliyeed. Qandaraaskaasi, emailadaasi waxa ay ka hadlayaan sharciyo cusub oo adag oo lasoo rogay. Maxay yihiin haddaba sharciyadaas? Sharciyadaas dhowr bay noqonayaan baa la yidhi. Waxay noqonayaan in ciyaalka meesha la keeno oo ciyaalka cuntada qaataan, ama in meeshii la oran jiray ay oran jireen waa deliver garaynaa oo annaga cuntada guryaha geyna, markay soo qaadaanna meelaha ay ku tuurtuuri jireen ayna dhicin, in waalid kasta uu yimaado oo cuntadiis ciyaalkiisa uu qaado. Taasina mid aad u adag ayay noqon doontaa. Waxaana meesha ka bixi doonaa dhammaan, sharcigan wuxuu saameyn weyn ku yeelan doonaa dhammaan dadkii beenbeenta qashinka ku dari jiray, guryaha hortooda iska dhigi jiray, wadooyinka ku daadin jiray ayay arrintani saameyn doontaa. Kuwaas ayaa meesha ka bixi doona. Programkani waa soconayaa. Dadkii xalaasha ahaa, sharciga yaqaanay, sida fiican loogu talagalay ayaa programkooda wadanaya. Programyo kaloo badanna waa soo baxayaan, laakiin tani cashar bay noqon doontaa. Haddaba waxaa su-aal ah, weli qof ma la xidhay? Waxaa la soo geliyey oo keliya haddeer search warrantkii lagu galay businessyada iyo subpoenooyinkii ayaa la soo geliyey, laakiin weli qof la xidhay ma jirto. Dad ma la xidhi doonaa? Su-aashaasaa meesha taalla. Yes, dhammaan in allaya intii interview la weydiiyey, dhammaan in allaya intii gurigooda la galay, dhammaan in allaya intii hantidoodii, baabuurtii, dahabkii, kabihii, lacagtii lala wareegay, ilaa iyo kabayowgii baa la qaatay, ilaa iyo saraawiishii, dharkii, wax laga tagay guryihii ma jirto. Guryihii caawa haawanaya ho, wax xitaa go'yadii, go'yo ay soo iibsadeenoo Versace iyo Versace iyo balaayo ahaa waa la rabtay, waa la qaatay. Dadkaasi, live baan ku jiraa, kusoo wacaya. Dadkaas oo dhan, dhammaan qof kasta oo search warrant loo soo qaatay oo gurigiisa la galay oo alaabtii laga qaatay oo gawaadhidii laga qaatay oo hantidii lagala wareegay, lacagtiisii bangiga ku jirtayna la xanibay, qof kastaa wuxuu geli doonaa jeel. Kabacdina waxaa loo hagaajin doonaa waxa la yidhaahdo bail. Bailkaas ayuu kusoo bixi doonaa. Kabacdi ayaa maxkamadi bilaabanaysa. Waa systemka uu sharciga ku shaqeeyo. Maxkamaddu imise ayay socon doontaa? Waqti aad u dheer ayay soconaysaa maxkamadan, laakiin waa inaad hoosta ka xariiqdaan, waktigu wuu dheeraan doonaa ay maxkamaddu socon doonto. Laakiin maxaa dhici doono? Tani waxay noqon doontaa dhirbaaxa kulul iyo cashar adag oo ku dhaca dadka Soomaaliyeed. Waxaa cashar loo dhigi doonaa dadka dembiyada lagu helay. Mid kastaa 20 sano u aadaya. Taas waa wax, waa 20 sano xabsi u aadaya, wuxuuna yahay felony. Taas waa arrin aad iyo aad u adag, mudday soconaysaa. Soomaalidu waxay ka fakaraan in qofka isla markiiba sharcigu qabto. No, waddankani saas maaha. Isla markiiba sharcigu kuma qabanayo. Isla markiiba sharcigu saas markuu qabanayo, bail baa lagu soo daynaya. Hadda waa la baaray, waxaa soo baxasa warqadii lagu xidhi lahaa, qof walba lagu xidhi lahaa. Waa la qabanayaa, qof walba waa la xidhayaa. Federaal weeyaan caseku. Federaalkaas marka la xidho, isla habeenkaas qof walba waxaa loo sarabgaraynaya, loo hagaajinayaa bail bond. Wax liya inuu bail kusoo baxo, ama malaayiin buu noqon doonaa, ama boqolaal kun buu noqon doonaa, ama tobaneeyo kun buu noqon doonaa. Say u kala dembi waaweyn yihiin ayay u imaanaysaa. Kabacdi markuu qofku bailkaas kusoo baxo, qaar baa la oran doonaa hanti aad u badan kusoo dhigay, qaar baa xitaa bailku oo jiq ku noqon doonaa. Marka ay soo baxaan kabacdi ayaa waxaa loo diyaarinayaa maxkamadii. Maxkamaddu state ma noqonayso, waxay noqonaysaa federaal. Federaal baa laisla aadayaa. Muddo ayay kiiska federaalkuna uu socdaa, 2 sanuu socon karaa, 3 sanuu socon karaa. Laakiin maxaa ka dhalan doona? Maxaa ka dhalan doona? Jawaabta maxkamadda ka soo bixi doonta. Qof waliba oo caqligiisa saliim yahay, way jiraan. Wadankan sharciga u yaalla waxa uu yahay, haddaad naf soo goysid saddex qof, eega, nin baa qori qaatay, waxyaar baa idin tusaya. Nin baa qori qaatay, iskuul buu tegey. Iskuulkii markuu tegey buu dadkii laayay. Bababababababa.
Dadkii markuu laayay, inta la soo qabtay, waa la qabanayaa ama waa la dilaya, soo maaha? Xabad baa ku dhacsa. Haddii la qabto oo ninkaasi la xidho, wuxuu xaq u yeelanayaa in la sii daayo. Ta kale, wax cajiibaan idiin sheegayaa. Ninkii dadka intaasoo qof dilay ayaa wuxuu odhanayaa, "Lawyer baan u baahana." Waa yani sharciga waddanku su u shaqeeyo, "Lawyer baan u baahana," buu dhahayaa. Lawyerkaas qofku xaq buu leeyahay. Laba mid bay noqonaysaa: in haddii uu qarashaad waayo, dowladdu ay siiso lawyer free ah oo u dooda. Hadda dowladdii baa siinaysa. Haddii uu qarashaad haystana, isaga ayaa qabsanaya. Way jiraan lawyero badan badan oo waaweyn oo khatara oo lacag qaata waddankan. Haddaad naf soo goyso oo lawyer u tagtid, wuxuu ku dhahayaa, "Anaa ku soo badbaadinaya, intaas isii." Waad siinaysaa. Aakhirka ugu dambeeya wuxuu kuu soo qaadaya waa deal, deal. Marka sheekadu xumaato ayuu wuxuu ku oranaya, "Ha, waa xumaatay sheekadii, deal aynu galno. Meesha 20 lagaa siin lahaa, dhegayso, wax makuu sheegaa, 8 sana aan kuusoo dhameeya, guilty baan ahay dheh, jury ha aadin," buu dhahaya. Halkaas ayay sheekadu ka bilaabmaysaa. Aakhirka haddaba maxay ku dambayn doonaan dadka? Waa la xidhi doonaa. Mid kalena ogaada, dowladdu qof albaabkiisa iskama soo garaacdo ilaa iyo caddayn lagu helo, because dowladdii baa la sue garaynaya. Caawa dowladdu inta iskaga kaa soo gasho, hanti baa gurigaaga taalla iyo waxbaa lagugu soo sheegay, way soo galayaan, waa ku waayaya, waa waayayaan. Dowladda khasaare intee leeg ba soo gaaraya? Qofkaasi dowladda wuu dacweynaya, waxaana dowladdu ay laga helayaa, qofkaasi uu helayaa magdhow aad iyo aad u badan. Sidaa darteed dowladdu waxay ilaaliyaan sumcaddooda iyo sharaftooda, sumcaddooda iyo sharaftooda ilaaliyaan. Haddaa aragtay qof federaal albaab ku soo garaacay, already waa laga soo adeegtay, already caddayn baa lagu wada hayaa. Wax loo baahan yahay oo kale ma jirto. Okay, maxaa dhiman oo ay u baahanayaan dowladdu? Wax ay u baahanayaan caawa haddaynu maskaxda ka shaqaysiinay dadka Soomaaliyeedo, waxay u baahanayaan ma jirto. Jeeg baa laguu dhiibay malaayiin dollara, laguma odhan adaa iska leh. Waxaa lagu yidhi gunno yar oo mushaaraha ka gooso, laguma oran ka taajir. Sharciga adiga ku yidhi jeeggan intaa qaadatid, building sideed dabaqa ama guri 2 milyana ka dhiso adoo Soomaaliya. Sharciga ilmihii caddaanka ahaa ee waddanka u dhashay, Mexikaankii qaxootiga ahaa, Soomaaligii ilmahoodiina lagu yidhi wax yar sii, ma iyo aday aabbe kula yihiin. Waa inaad caqliga ka shaqaysiisid. Dadka Soomaaliyed waxaa la rabaa inay caqligooda fahmaan. Waxaan adiga maad lahayn, waa laguu soo dhibay, dadkan sii baa lagu yidhi, mushaharadaadana goosaa lagu yidhi, dhididkaaga maal. Laakiin ma xuquuq gaaro, ma dhakhtar gaara kuu qoray, mise dastuur gaara kuu qoray in aad guri 2 milyana iyo guri 1 milyana iyo gaari $800,000 wadatid? Jaamacad kamaad soo bixin, degree ma wadatid, PhD ma wadatid. Yani waa wax laga cajiibo oo yani aad iyo aad, wax aad iyo aad loola yaabo. Waa sharciga markaa kuu ogolaanaya muxuu yahay? Waa inaad caqliga fahansiisaa. Non profit baa lagu, wax faa'iide ma leh baa lagu yidhi. Waaba laguu sheega, magacii baaba kuu sharxaye, see intaas oo wax aa ku qaadatay adiga ee ilmahan yar ee bacda yar ee raashinka ku jirta, dhowrka xabeeliinta iyo caanaha iyo muuska iyo la siinayo, iyo adigaa gaariga 150,000 ee dollar qaatay, ilmahan yar baa xuquuq badan leh. Markaa sharciga isaga u diiday oo adiga ku siiyey, yani caqliga inaad ka shaqaysiisaan ayay ahayd. Taasi waa mid. Maxaa kaloo dhacay maanta? Waxaa dhacay in gabarh Soomaaliyeed oo ka mid ah dadkii arrintan loo haystay, magaceeda la yidhaahdo Ayaan Baafo, oo ahayd maalintii ugu horreysay dadkii loo tegay ahayd, inay isku dayday inay u baxsato Africa, weliba ay Muqdisho tagto. Waxaa gacanta lagu soo dhigay, lama xidhin, laakiin waa la xanibay, waana la soo celiyey. Waa la soo celiyey, Minneapolis baa lagu soo celiyey. Ayaan Baafo taas kulligii waa wada garanaysaan baan u malaynayaa. Waa kaas, waa la soo celiyey, waana la keenay. Waxaa laga soo qabtay Amsterdam iyadoo sii baxasa. Waana qofkii labaad ee Soomaaliyeed. Wiil horaa jira, isagana laga soo celiyey, waana weli hadda hubin, laakiin aan baari doono, oo laga soo celiyey Minneapolis airport isagoo doonaya inuu baxo, isagoo doonaya inuu baxo. Sidaa darteed shacabka Soomaaliyeedo, xaaladdii halkaas ayay ka degtay. Arrin kale ayana soo baxday. Arrinta kale ay soo baxday waa arrimo cajiib ah. Xubnaha aqalka Senate-ka ee gobolka Minnesota Waxa ay ka Republicaanka, xubnaha Republicaanka ah waxa ay dowladda ka codsadeen in baaritaan lagu sameeyo lacagtii PPP loanka ahayd ee loogu talagalay businessyada. Haddaba halkaana fallaar kale, dhibaato weyn ayaa goobtaana ka dhalanaysa. Maxay ahayd lacagtaas? Lacagtaas waxaa loogu talagalay dadkii businessyada lahaa inay paycheck shaqaalahooda ku bixiyaan, businessyadoodana ku kabaan. Maxaa dhacay haddaba? Dad badan oo Soomaaliyeed oo qaarkood Section 8 degan yihiin, qaarkood SSI qaataan, qaarkood cayr qaataan, qaarkood aan businessya lahayn, qaarkood ayaa waxa ay samaysteen waraaqa documentiya inay businessya leeyihiin. Businessyadii ma dukaan Soomaaliyeed oo cale lagu iibiyo oo aan register garaysnayn ayaa waxaa la samaynayaa leeyahay intaasoo qof ayaan wax siinaya mushaharooyinkii. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa buuxsaday. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa buuxsaday. Dadkii badan ee Soomaaliyeed ee PPP loankaasi buuxsaday dad business haystay ma ahay, waynu iswada ogey. Lacag aad u badan bay qaateen. Dadba waxaa jira qofka ugu yar ayaa lacagtaas wuxuu qaatay $18,000. Bahalkaan iska xiraya, raalliga ahaada, navigationkaan iska xiro. Okay, gabagiisaba haddaan damiye, maxaa dhacay? Iskaba dhaaf, iska daran. Dadkii lacagtaasi qaatay qofka ugu yar ayaa $18,000 qaatay. Waxay kaloo xubnaha Senateka xisbiga Republicaankii ee gobolka Minnesota ay codsadeen in baaritaan lagu sameeyo any program oo COVID-19 ka ahaa oo lacag lagu cunay. Brogramyo badan baa jira, brogramyo aad u badan ayaa jira. Any program lacag lagu cunay oo COVID-19 ka ah in baaritaan lagu sameeyo, iyagoo ka cabsi qaba in tan dhacday ee cuntadii ciyaalka lagu abuse gareeyey in brogramyadii kalena ay saasoo kale ay dhacdo. Marka arrintaa PPP loanka waxaa ka dhalan doonta arrin aad iyo aad u weyn. Waxaa jirtay baryo dhoweyd dhowr iyo 20 qof oo Soomaaliya oo weliba aanu qaar ehel iyo asxaab nahay ayaan is aragnaa, iswaraysana. Alla, jeeg baa iskaga kay soo dhacay. Dad badan way celiyeen. Jeeg baa iskaga kay soo dhacay, IRS ka yimi, waa la wareeray systemka, miyaa wareeray, ma la garanayo. Dadna waa celiyeen, dadna waa sarifteen. Qofkii markaa isaga oo aan si khalada jeeg u sariftay, laakiin intuu tegay aan waraaqa saxiin oo bixin. Nimanka xitaa Soomaaliyeed ee loanka buuxiya ee suuqyada Soomaaliyeed ku haysta meheradaha iyo qaar gurye iyo wadooyinka Lake Street oo dhan ku wada haysta, dhibaato weyn ayaa iyaga laftooda soo gaaraysa. Waxay usoo gaaraysaa iyaga ayaa sameeyey in dadkani lacagtaas ay ahaayeen dad businessyaal ahaayeen. Marka halkaan arrin weyn ayaa ka dhalanaysa communityga Soomaaliyeed. Hadda xaaladdu waxa weeyaan aad iyo aad bay xuntahay, laakiin mid ha la ogaado: shaqooyinku waa soconayaan, brogramyadu waa soconayaa. Dad nadiifa isku soo haraya. Intii nadiifta ahayd ee sharciga raaci jirtay ayaa soo haraysa, intii kale daaqad bay ka baxayaan. Brogramkani ma aha mid COVID-19 ku yimi. Waa idiin sheegay. Waxaan arkay nin Soomaaliyeed oo lacagta u haysto iyo gabdho Soomaaliyeed oo lacagta haystaan, qof haysta aanu jirin, oo brogramkan ku jiray 12 sano, laakiin dee lacag fiican ka sameynaya, say ahaydna u isticmaalaya. Brogramku wuxuu sii baaba'ay intii haddeer islaan waliba ay u fasaxday, kiishkeedii soo qaadatay, tiri anna waa ikana, anna haddaan kooy. Waxyaalaha kale cajiibka waxay tahay ee aadka looga yaaban yahay, yani shalay baad deganeed guri Section 8, maantana waxaad iibsatay guri $800,000. Xagee ka keentay? That's question. Waa meesha imaanaysaa. Caqligu ha shaqeeyo. Dhammaantiin aad baan idiin wada salaamayaa meel kastaad joogtaan. Wiil baa halkan wuxuu soo weydiiyey, Maxamed Maxamed, Uber driverada ka waran? Uber driveradu waa shaqaysanayeen. Okay, unemploymentka laftiisa sheeka ka soo socota. War xaaladdu aad iyo aad bay u xun tahay gobolka Minnesota. Baaritaanku halkaasu socdaa, ciidamadu waa buuxaan. Waxa weeyaan tan oo unemploymentka ahayd xitaa dad badan ayaa iyaguna iska buuxsaday oo meelo wax kasa samaystay. Marka adigu cilado badan waa soo baxayaan. Ilaahay subxaana watacaala Soomaalida dhibka ha ka dhowro, laakiin inaguna aynu dhibka iska dayno. Soomaaliyeed, inaguna dhibka aynu iska dayno. Barnaamijka waa ka baxaya, waa ku dheeraaday. Waxaan idin leeyahay, walaalaha Soomaaliyeedo, dhibaatada aynu iska dayno, sharciga aynu raacno. Wadankani sharci buu ina siiyey, wuxuu ina siiyey nolol, wuxuu ina siiyey business. Sida maanta aynu wadankan ugu nool lahay, wadamadii Islaamka ahaa ee diinta aynu la haysanay iyo wadamadii aynu iska colorka ahayn ee Afrikaanka ah aanu la ahayn uguma noolin. Shaqaysaa lagu yiri, Ninka cad baad la simantahaa lagu yiri, gaarigan kaxaysaa lagu yiri, waxaan samaysaa lagu yiri, waxbaraa lagu yiri, caafimaadkii baa lagu siiyey, waayeelkii pensionkii baa la caawiyey, cid walba waa la intee intaas ka badan u soconaa? Si sharciga u shaqayso. Soomaalida waxay ku mahmaahaan "Qunyar socde qodaxi ma muddo." Soomaaliyeed, dadka aan idiin sheegayo oo programkan ku jiray 12 sano ayay ka shaqaysanayeen, 12 sano ayay ka shaqaysanayeen. Gawaari qurux badan bay wataan, guryo qurux badan bay degan yihiin, laakiin hal paper kama maqna. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, indhahayga waxaan saaray 12 year wiilashii iyo gabdhihii ka shaqaysanaya oo lacagta ay haystaan aad yaabis, gawaadhidooda iska caadi, guryahooda maasha Allah, yacni diintooda wax walba. Laakiin waxa weeyaan xitaa Soomaalidan hadda markay dhaca noocaana geysteen, su-aal baa la isweydiiyey oo ummadda la isdhex dhigay oo lagu dooday. Waxaa la yidhi, haddii ayna guryo iibsadeen, gawaari iibsadeen, dahab soo dhigdhigeen, giftiyo isa siiyeen, miyaa la dareemi lahaa? Maya, lama dareemeen, ma la dareemeen. Maxaa cilladda keenay? Cilladda waxaa keenay iyagaa dadka isku soo jeediyey. War goob walba la tago, guri bay tegayaan, cash bay dhigayaan, dealer bay tegayaan, bac waa la dhigayaa, storeaa la tegayaa, waa la dhigayaa, yacni meel walba. Marka waxaa keenay cilladda waxa weeyaan ismu muujintii meel kasta. Maantoo kalena madaxaana furan oo laandheeranimo iida markaa yani darajaya heshay, waxyaalahaasoo dhan ayaa dhibaatada keenay. Anyway, Soomaalida waxay ku mahmahaa "Qunyar socde qodaxima muddo." Soomaaliya, qunyar aynu u soconno, xaaladuhu waa xun yihiin. Sweet Girl Emina wixii ku dhacay way sheegtay. Anigu gabadhaas Sweet Girl Emi aad iyo aad ayaan hadalkeeda usoo dhaweynayaa, waana waa run waxay sheegayso. Waa la sirxay, black magic bay igu sameeyeen bay dhahday, waana run. Mombaasa waa loo tegey, Xamar waa loo tegey, maryihii la saarayeen marya wax lagu soo akhriyaya, because qof cadaana oo wadankan ku dhashay oo wax ku bartay oo caqligiisu saliim yahay, islaan jaahilada ama wiil jaahila oo Soomaaliyeed oon waxna baranin, digriina haysanin, ma uusan intaasoo milyanoo dollar may siiseen. Black magicgu wax jira ma yahay mise maaha? Black magicgu wax jira weeye, waana wax la sameeyo, waana wax Soomaalidu ay ku shaqaystaan, waana waxay dhaqan iyo caado u lahaayeen. Aad iyo aad baan dhammaantiin idiin salaamayaa meel kastaad joogtaan. Waxaan idin leeyahay, walaalaha Soomaaliyeed, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kala soco halkan wararka xasaasiga ah ee soo kordha ee gobolka Minnesota. Waa idin salaam.